Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh. See layaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Ka raali ahaada muujada gaagaaban. Dad badanaa dhahay muujada dheerdheer goormay soo noqone. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo. Muujada dheerdheer muddo dheer ag fadhine. Yaa reer gaagaab, safka hore imaada, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qolalka hoose waxaan fadhinaa isku roon, nasasho wanaagsan, dhageysi wanaagsan, raad raac wanaagsan. Soo dhawaada janaladana saad iiga barateenba, Maama Waanay saaxiibadaa fadhinaa. Waa barnaamijkeenii cashir bixinta qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixin wanaagsan. Markaa idin leeyahay cabsanina, hawsha le Allaha idinla garab gala. Ilaa howlaa meesha ku jirta moogti. Dadka markii la dhaho waxaasi waxaasaa jiro, waxaa idin dhahaa habare orod lee ku sugaayo. Ma ordi kartaa? Ya ma aqri kartaa? Ma bara kartaa? Ma gadan kartaa? Ilaahay idankiisa kadib ma isku baxnaani kartaa? Ilaa dawada Ilaahay baa hayo, waxaa hayna waa dadaal. De haddaadan adigu dadaalka isku ogoleyn, see la yeelahe? Ya duceyso, meel iska fariiso, indhaha keenso, dhagaha keenso. Nin walba taagtiisa tagaa, taagtaada meel dheer Allaha geey, aamiin. Waxaan mar walba idinku dhiirigeliyaa inaadan iska baqiilinina. Self love, naftaada jacayl muuji, Ilaahay idankiisa, Allahana idinla garab galo, aamiin, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Sometimes waxaa dhaco waxa la yidhahda self neglect, nafta waa la dayacaa. Marka isla tacaal wanaagsan, nafta yaa la iska dayicin. Qof walba naftiisa wax u dhaamo ma leh. Soo dhawaada, welcome. Hubaal nafaqooyinka qaar aad iyo aad iyo aad ay noo caawiyaan, Allahna caawiye, oo waxaa ka arki kartaa akhriska articleka la socdo. Ammaanteeda adduunka oo dhan haddaa dhex gashay waa soo helee. Ilaahay markuu kuu soo birbiriyo, naftaada ku baxnaani, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu cuno cabow ciidamiya duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Marka fulay xantiisa ma moogay tiri Soomaali. Ya gabar jirta waxay tiri, "Maamwaana, adi dhan fuulaf maahmaahaa tahay." Well, waano iyo mahmaah waa layska ag helaa. Okay, waano iyo mahmaah waa layska ag helaa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Hadda gabar walba si isku casuunto ay nafteeda jacayl iyo duco iyo daryeel ay iskaga daba wado unbay heerka ku gaartaa. Isku roon ma ruqato, qofkii yiri been ma sheegin. So dabcan dadka markay isku rooroonaanayaan way qariyaan, okay? Waayo waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay. Haddaad hadal wanaagsan tahay, haddaad duco badan tahay, haddaad dadka kale ka ooga qurxan tahay, haddaad ka aqli badan tahay, haddaad ka nafaqo wacan tahay, haddaad ka dhaqaalo wacan tahay, waa lays cowraa. Wixii la waraabiyo ayaa dabcan nuuro, okay? Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka markaa adiga isku joojinaysid ood adigu isku cagjoojinaysid, waxyaabaha aa qabsanayso xisaab ma leh, okay? Xisaab ma laha. Marka hadba dhankaa ka soo qabsato, isla tacaalkaaga ha noqoto wax aad u bogtay ammaantooda, dabadeedna quseeyo daryeelka jirkaaga uu u baahan yahay. So dadka qaar waxaa layidhi dhoobadooda meel laga wada qaaday. Kelmaddaas haddaan sii fasirino, gabadhay caado ka maqan tahay, dad badanay caadada ka maqan tahay. Gabadhay ugxaanta daciif ka tahay, gabdho badanay ka tahay. Gabadhii riximka ka haysato cillado, kolow xanuun xataa yahay, ama kaar yahay, ama olol yahay, ama barar yahay, ama infection yahay, ama biyo tahay, ama burbiyadoo kale waxa loo yaqaano, de gabdho badanaa la gaban ciladii. Laakiin gabar walba hadday danteeda u kacdo, Ilaahayna barido, isku roon noqoto, nafaqo raadsato, waqti kagama lumaayo. Maxaa sameeyaa? Maxaa ma iska dhaafaa? Mimii ma gasho. Straight warkeeda waa cadyahay. Qofka warkiisa cadyahana meel iska soo saaro. Marka soo dhawaada, welcome. Ilaahay idinla garab galo. Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Waayo dadka qaar waxaa celinayo wixii maba akhri karaanba. Haddaad maanta oo dhan u ammaanayso, ma fahmi karaan, mana rabaan inay fahmaan. Xataa waxaa jirta dad akhri karo, ammaantiina Af Soomaali ku fahmi karo, oo waa kana waa roonyahay ordo, xataa adduunka soo fiiri haddaa tiraa soo fiiri karo, laakiin macangegnimay u dhasheen. Horta waa inay gidaarka macangaga waxay bado ay soo taabtaan. Isku roon marka saas maaha, waqti kagama lumo labac labaclayn. Ma fiican yahay? Ahaa, itus, itaabsii, anaa raadsana, anaa cuna, anaa caba, adu xilkaama saarno. So qofka hadduu saas u shaqaysanaa, cillad kaste waa la iska difaaci karaa. Ilaahayna ha naga difaaco. Soo dhawaada, welcome. Anigu waa idin bari karaa. Haddii maanta Ilaahay hana gaarsiiye fursad loo helo, laga yaabo inaan boqolaalo kun oo nafaqa idin baro intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, ilaa intaas sana dada kala shaqaynaya, Soomaali iyo dadaanan ahayn.
Su-aalo badanaa lala gaban yahay. Dareenkii maxaa ku dhacay? Dhaladhaladii maxaa ku dhacay? Caadadii maxaa ku dhacay? Hebelow maxaa ku dhacay? Howlgabkan soo hormaray muxuu yahay? Waa amar, waa amar. Intay saaca kuu shaqaynayo oy da-duba kuu shaqaynayso, dadaalku waa kuu furan yahay. Hadday da-di kaa xiranto ood maanta 60-ka, 70-ka, Ilaahay calaf nagu gaarsiiyey intaan gaarin, intii gaartayna waaba gaartay, option kalaa kuu furmaayo, caafimaadka guud ah. Isku roonnimada aa baratay yaraantaadii weynaantaadaa u baxsataa. Waayo haddaad koob maraqa inaad fuuqsato yaraantaadii aad iskula xilan jirtay, haddaanan amarkaaga dhicin waa sii xasuusanaya. Waxaad leedahay, anigu ayaantaan maraq ma cabi, koobkayga caanaha nafaqada la ayaantaan ma cabi, maxay tahay gurigan malab laanta, waa maxay? Aawo wixii la cuni jiray? Digire iyo wax male miyaa? Aawo shurbadii nafaqada laheed? Aawo subagii sixinta ahaa? Ahey, ma ayaantaan qur-aan lagama akrin gurigan? Culummada u waca. Maamo yaroo isku rooroonaa tahay. Haddaad qaxwe iyo macmacaan iyo bariis iyo baasta iyo waxaa dadka iskala gashan jirtay gacanta wixii guriga yaallo oo sokor iyo sokor la-aan ba aadan u aaba yeelaynin, waa ku gaboobay adoon macaanka iska kari karin markaa weynaatay. Ilaa dameeraaley dadku xeer maahane. Meeshii ku xanuunaysa halkaana ay xanuunaysaad leedahay, sida dadka kale ay wixii qaldan farta ugu fiiqaan, jirkaaga xanuunkiisa farta lee ku fiiqay, waxa uma qabanaysid. Isku roon haddaad tahay, halkii ku xanuunaysa dhab aa siine, qur-aanka Ilaahay aa marine, war dhakhtar ha lee geeyo, hala riixriixo, ar kululeeya, waa ay huraysaa, qaboojiya, meesha lugta wax barkin ii saara. War shaqo yaraa kuu socota keligaa oon maanta haddaad tiraahdo qofow kaale lugtaan wax ka qabo, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii lagu geeya lacag inay baxdo. Laakiin adi markaa qabsanaysid, maxaa la yidhi? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Aniga qaabka isku dabiibi lahayd len Ilaahay idinkiisa ku bari karaaye, dabiibkii sidiisii dee kuma tuutuuji karo, ani la istuutuuji karo. Ani korkeyga cidi iigama dhowo Ilaahay ka sakow. Korkeyga hadday wax ka noqdaan, meeqa jeer ay soo hor istaaga anigoo hadalkuba idhiba, kayga leen ka warrami karaa, laakiin kaaga adaa ka warrami karta. Saaxiibtinimo wanaagsan hoosa iskugu dhigeynaa insha Allah. Gabdhaha ay dhahaayo 10-ka daqiiqa ma laga kordhi karaa? Habaryare, howshaa badan insha Allah. Qolalka reer dabiibaa layga sugnaa, video walba nafaqaa hoostaala, marka igu qaata ayaantaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta kor kala soco. Okay, intaa yar tahay tarbiya naftaada bar. Hadhow markii la gaboobo oo the level kale, levelkan waa levelka dhuudhuujinta, caade iyo dhaladhala iyo hormoon iyo levelada kale, gabowga markii la gaaro, Ilaahay idinkiisa Allaha nabad nagu gaarsiiye, bal saadan u noqonin qof weyn oo da-ah oo dayacan. Okay, haddaad dayacanto, horaad u taqaana dayaca iyo naftaadoodan waxba u aaba yeelaynin. Hadhow haddaad sariir ku warnaato, de no problem, Allah kuu qadaray, laakiin ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Saas xaalku kaa noqday. Wax isku ogolow. Waxaa fariid tahay markaa naftaada deeqsi u noqotid. Kow, deeqsi ugu noqo naftaada inaad ciladaha fahantid. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha layidhi, haddaynan cilad jirin xataa ka hortaga. Maanta ka war haddaad labada habeenimo meel luuqoo mugdi keliga aa marto adoo qof dumara, cagahaaga dhibba ku doonatay. Allah naga hayo iljini iyo ilinsiba. Meel xun qofkii maraa layidhi wax xunaa u dambeeyo ka Alla magane. Mahmaadii kale waxay ahayd tisqigii buubuub badan fud kululaas ku dhacaa. Marka caafimaadkaaga gacanta ku qabo, tanaasulaa jiro. Sida maaragta marka la yaryahay dharka la xirto oo dhallinyaronimada saa layska siinaayo, marka lasoo weynaado u fiirsa gabdhaha middle age-ka ah ama xoogaa waayeelka xaggiisa xigay, dharka xataa waa bedelmaa, kabahaa bedelmaa. Dan cunada maxaa u diiday in la bedelo? Midada kale, markaad xoogaa yaa qoys raajicinaysa, taran Ilaahay baa bixiyee, afaara gooniyaa loo maraa. Afaarahaas waa ka baxsantaha waxa la cunoo la cabo, waayo adigu waxaad koolkoolinaysaa arrimo sometimes dhaqaatiirta ay soo bursadeen, ay dheheen waxba kuuma qaban karno. Ilaahaa wax qabto, adduunkii waa kanaa, cidu kaama xigto, nafaqadu waa durdur, Ilaahayna cidu kaama xigto, adduunkana cidu kaama xigto, naftaadana cidu kaama xigto. Hadda maxaa kaloo meesha yaallo? Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan weli ku nasanaynaa qolka isku roon. Yaa ma idinku khasbaya inaa isku roon ma ruqato noqotiin, laakiin waa idila jeclaan lahaa. Qasabaan cidaan ku leeyahay male, laakiin isku roon ma ruqato. Mahmaahdaas fariiso, naso, qaad, dhig, baaraan deg. Horta ma dhici kartaa qof isku roon inuu ruqdo? Amarka Ilaahay yaa shilaa geli kartaa adoo isku roon eh, yaa way dhici kartaa. Laakiin adigoo iska caadi oo caafimaad qaba, difaaca jirkaagaa shaqeynaa, aqligaagaa shaqeynaa, Ilaahay idankiisane.
Waxqabadka Allaha mid kuu meel maro iyo dabiib kuu muuqdo Allah kaaga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Soo dhawaada.